Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay xukuumadda hadda wakhtigeedu dhammaaday sheegtay inay dalka ka hirgelinayso. Inkastoo weli taasi aysan ka hirgelin, misena waxaa jiro shirar badan oo looga hadlayay qaabka doorasho ee ka dhaceysa dalka Soomaaliya. 17-kii bishii Sebtembar 2020 waxaa doorashada Soomaaliya loo xilsaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, taasoo hadafku ahaa inuu dhammaystiro habraaca doorasho, kaasoo soo baxay 1-dii bishii Oktoobar isla sanadkan 2020. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu uga hadlay arrimaha doorashada iyo mar kale in la iskugu yimaado shirar looga tashanayo hirgelinta doorashooyinka, kaasoo kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, si la iskugu waafaqo hoggaanka awoodeed ee hirgelinta doorasho dhammaystiran oo hufan. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku taliyey in doorashada talooyinkeeda laga dhagaysto waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Soomaaliya, halka ay kasoo horjeesteen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, iyagoona taageeray warqadii hore uga soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, taasoo looga hadlay arrimaha doorashada. Inkastoo Puntland shaacisay 10 kursi inay qabanayso doorashadeeda, 37 kursi oo doorashadeedu ka dhici lahayd deegaanada Puntland. Qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa mar kale ka jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, kaasoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu carqaladeynayo doorashada Soomaaliya. Waa siduu hadalku u dhigay, sida uu ku caddeeyay warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta SBC u soo bandhigtay doorashadaasi iyo warqadaha iskhilaafsan, waxayna uga jawaabeen sida tan.
Idaacadda SBC oo runtii si wanaagsan uga shaqeysa wanaagga iyo isdhexgalka bulshada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantood, qaybaha kala duwan ay yihiin madaxdooda iyo mas'uuliyiintooda iyo mawlidu annaga nagala jooga magaalada Buurtinle, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Intaa dabadeed, maanta runtii waxa ayaan daraa ah oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed shacabka ah ay uga xumaadeen waraaqihii bilowday iyo khilaafkii horta lahaa oo soo noqday oo soo bilowday maalmahanba la sheegsheegayay, laakiin shacbixiisu habeen hore uu ahaa 25-kii bisha soo shaacbaxay, taasoo ku saabsaneyd waraaqo iska soo dababaxaya oo madaxdii qaranka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iska ka soo daba saarayaan, islamarkaasna ah waraaqo iskhilaafsan oo aan israacsanayn waddadii iyo qaynuunkii iyo intii la rabay, iyadoo lagu jiray xilligii doorashada oo kala guurka ahaa. Caawana waxaa soo baxay warqad kale madaxtooyada ka timid oo iyaduna tii hore la xidhiidha oo xilka joojin ah. Arrintaas arrin aad iyo aad uga xunnahay weeye, arrin aan ku qanacsannahay maaha. Hadda dib u soo noqday iyadoo weliba maslaxaddii iyo waanwaantii dhexda lagaga jiro oo loo mudaysan yahay oo ismadii iyo cuqaashii kulli u mudaysan yihiin arrintaas muddo 3 bilood la kala qaatay oo biririf ah. Soo noqoshada ay soo noqotay waxaan leenahay waa arrin kale oo aan ku fiicnayn wadadhalashadii iyo maaragtay deganaantii xilli jiilaala oo abaarah oo dadkii qaxay oo maaragtay la kala guuray baa lagu jiraa, xilli maaragtay u baahan maaragtay in la iscarqaladeeyo maaha. Waxaan leenahay dhiigga daadanaya ha la joojiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya wax taray, oo markii laga soo reebo Maxamed Siyaad Barre, nin la garan karo oo wax qabtay weeye. Meel kasta oo Soomaaliya, ama ciidan ha ahaato ama sisa dowladda ha ahaato ama wax muuqda ha ahaato, waa madaxweynaha koowaad oo wax qabtay oo waxqabadkiisu muuqdo. Waxaan leeyahay ha u hoggaansameen shuruucda iyo madaxweynaha sida uu ku baaqayo ama sida uu ku talinayo. Dadka kale oo waxa weeye ra'iisul wasaarahana si khaldan buu wax u wadaa, weligiisna waa khaldan yahay. Waa kaan kale loo soo diray Soomaaliya baan u aragnaa annagu, baan anigu u arkaa Soomaaliya loo macnaha inuu meel god ku wado ama mugdigii ku celiyo ama 30 iyo dhowrkii sano ku celiyo buu u socdaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ma rabo inuu qabto, waddanka inuu xoog ku haysto ama uu burburo buu rabaa. Anigu waxaan leeyahay beesha caalamku ha ka saarto sida Cabdulaahi Yuusuf ay uga saartay Soomaaliya markuu madaxweynaha ahaa. Aniguna waxaan leeyahay Farmaajo ha laga saaro. Haddaan laga saarin, waxaan ka baqaynaa Soomaaliya inay burburto. Intaasaan taas ka leeyahay.
Dalku wuxuu dhaqaaqay doorasho. Ma ahan maanta xilli la carqaladayn karo doorashadii dal ka socotay in waraaqa la soo saaro.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta ay makhraati bay ka noqonaysaa cidda hagardaameynaysa doorashada waddankana ay rabaan in ay ku celiyaan madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu xilli horey looga soo gudbay oo 30 sano lasoo dhisayey. Marka waxaan ugu baaqaynaa oo annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, wixii siyaasada ah waxaa nagu matasha madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa. Fikirkii iyo taladii iyo ra'yigii ay soo saareen baana la qabnaa. Waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed Farmaajo inuusan doorasho dalka diyaar u ahayn.
Haddaan ka dhibta aragtideeda ku aadan arrinta siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, waxaan u arkaa inay maanta aysan habboonayn waxa ay hadda xaaladdu marayso, iyadoo lagu sababaynayo inay maanta ay la rabay inay doorashadii oo qeybtii aqalka sare ay dhammaatay, qeybtii aqalka hoose loo gudbay, caqabado badan laga soo gudbay, loo baahnaa maanta inay aqalka hoose uu soo intihoodo, soo dhammaado oo bilowgiisii uu waxa weeye bilowday, dhammaadkiisii la sugayey, in maanta laga war helo khilaaf hor leh oo soo baxa. Runtii waa nasiib darro Soomaaliya aysan filayn, shacabka Soomaaliya uusan filayn. Waxaan kula talinaynaa madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble inay dadka Soomaaliyeed niyadooda ilaaliyaan, ay waajibaadka saaran ka soo baxaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.